Laba aayadood oo Qur'aanka ka mid ah waxaa lagu sheegay aayad kastoo ka mid ah xarfaha luqadda Carabiga oo dhan. Luqadda Carabigu waa 28 xaraf min awal ilaa dhammaad. Aayadda koowaad oo Suuratu Aali Cimraan, suma ansala calaykum min bacdi qamin, ilaa aayadda dhammaadkeeda. Aayadda labaadna waxay ku jirtaa Suuratu Fatxi, waana aayadda loo yaqaano Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaaun cala alkufaar. Labada aayadood waxaa lagu sheegay xarfaha luqadda Carabiga.